Soo dhawo saaxib daas iyo dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Isgaarsiiya, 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 bal isgaarsiiya oo sheer dhaha, bal isgaarsiiya. Fashil wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xogihii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baa ku salaamaya Garasaame, Yacquub, Liibaan Cali iyo dhammaantiin asxaabtiin, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada dhammaantiin. Kabtan Ayuub Nuur Qaley sidoo kale soo dhawow. Waa walaalkiin Barombiyo ku cayile oo biyihiisiina daldalaya oo iskii bijirgaankiisii biyaha iska agyaalo, biyihiisii dalbalay. Yacquub saad wuxuu yiri boosti baa ii yaallay, ka bax lifeka. Haye Yacquub, waraa boostiga Yacquub hala soo wada booqdo dhammaantiin, like hala saaro, comment ha laga baxso, hala share gareeyo. Wuxuu yiri boosti baa ii yaallay, life ka bax moogta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdillahi Yaasin Gale adeer, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Horta waxaa niyo soo dhow aaqurusamaankii wuu soo dhow yahay, aaqurusamaankii baa soo dhow. Marka maxay ila tahay masaajidada in lagu carara inay xaq tahay? Waxaa maqlaysaa mararka qaar marka ay yaabtid dadkii. Anugu waxaan aqaanay dad la dhaho Yibro, oo waxaan aqoon jiray waagi hore samaanyaha dad ka qaada. Maantana Soomaaliya waxaa kusoo biiray qabiil cusub oo la dhaho Yabaro. Yabaro qolo la dhaho oo cusub baa maanta soo biirtay, Yabaro. Marka calaamadaha waxay kamid tahay aaqurisamaanka qolo Yabaro la dhaho inay maanta soo biirto, la dhaho Yabaro. Baalki waxaa soo saarnay iyagoo ay ka xishoodaan in qof uu meeshiisa bartiisa Facebook uu kusoo xuso inuu yiraahdo waxaan ahay Jidwaaq, asagoo ka xishoodaan baa waxaan soo qoray waxaan ahay Jidwaaq. Dhalinyarada u badan ee beesha Hawiye kasoo jeeda ee mataqaanaa reer koonfurka waxay igula yaabi jireen maalin walba ma qabiil cusub baa noo soo saartaa. Marka Yabaro qolo dhahaabana waa nagu soo baxday cusub. Horta soo dhawaada, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Aan barnaamijka hore usii gudagalo. Sidaa aa wada ogtihiin, waxaa ka dhacay deegaanka Soomaalida sidii la falayay isbedel, isbedelkaasoo ah isbedel siyaasadeed. Gebi ahaan ummadduna ay ka wada midnaysneed in la iska horwareejiyo xukuumaddii hore ee meesha ka jirtay, gebi ahaanna loo wada istaagay. Isbedelkii deegaanka wuu gaaray, wuu saameeyey, waana laga tegay. Okay, haddaba waxaa la doortay oo madaxweyne ku-xigeen haddana loo doortay kusimo ah nin la yiraahdo Mustafa Cagjar, aad wada garanaysaan. Runtii dee qofkii shaksi ahaan isaga isaga diidaya waa meeshiisa, laakiin wax lagu mucaarada muusan lahayn, sababtoo ummadda dhan waxay wada filaysay oo la wada sugayey in mataqaanaaye xukuumad lasoo dhiso. Waxaa lasoo dhisay xukuumad. Xukuumaddii intaan ummadda la horkeenin way fashilmatay. Ayaan hore 11-kii wasiir waa lala laabtay, 11-kii wasiir waa lala laabtay. Haddana waxaa lasoo dhisay xukuumad kale. Xukuumaddii kaleo hadda lasoo dhisay haddana maxay tahay wey? Waa in la isweydiiyaa xukuumadda lasoo, sababtaa wax lagu mucaaradaa maysan jirin. Dadku isbeddel buu wada doonayey, isbeddel baa loo baahnaa, isbeddel baa deegaan ka dhacay. Isbeddelkii la rajeynayay inuu deegaanka ka dhaco ee la wada sugayey muxuu noqday? Sidee buusan noqday? Muxuuse dhaamaa kii hore? Sababtoo ah kii hore waxa inay dadku kacaan ama la xiro ama la dilo ama jeelka lagu gura keenaya waxay ahayd ferest dadka la iskama xirin ee cadaalad darray tabteen. Marka dadka waxaa loo leynayey oo loo xirxirayey oo loo caburinayay waxay ahayd sidee cadaalad darro u taban kartaan bay horta inaa isweydiinaa mudan. Haddii marka haddana ay cadaalad darradii ay timaado, dadka sidii tii hore u kacay buu u kacayaa, wuuna diidayaa. Sababtoo haddii xukuumaddu intii cadaalad darro ay ku dhisan tahay, tii hore cadaalad darrada ku dhisnayd, haddii cadaalad darrada ay tahay ay dadku ku aamusnaan lahaayeen, ay ku joogi lahayen, miyaa la xiri lahaa? Dadkii ku aamusna oo ku qanacsanaa miyaa dhibaato loo geystay? Waa maya.
Way dulankooda isaga joogeen. Waxaa horta mudan in la isweydiiyo, xukuumad kasta ee cadaalad darro ku dhisan dadku way ka hor imaanayaan, wayna diidayaan. Marka ma sidii tii hore oo kale miyaa maanta dadka la xirxiraya? Waa maya. Maxaa marka abdaa u noqonaya oo waddada maxaa dhacaya? In beelbeel la isku maamulo, laflaf la isku maamulo, qabiil qabiil la isku maamulo, degmo degmo la isku maamulo, sida Soomaaliyada caadigaa ka jirtana dee nin walbana qorigii soo qaato, qabiil qabiilna la isku laayo, qabiil qabiil loo dagaalo, qabiilna uusan qabiil ka xoog badnayn, qabiilna uusan qabiil ka awood badnayn, laakiin aysan jirin wax maamul ama dowladeed oo dhisan oo la aqoonsanaado inuusan jirin oo ummadda ka dhexeeya. Taasaa meesha imaanaysa. Haddaba marka ma dadkaa degdegay oo dowladnimadii ka hor yimid oo sugila oo ka hortaagan, ma si dowladdiibaa fashilmatay oo aan wax cadaalada aan samaynin oo waddada tii hore raacday? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Dadku waa Soomaali, waa dad qabiilaad isku yimid, 36 qabiil baa meesha degan. Waxay ka midaysan yihiin mabaadiida in mataqaanaa nabadgelyo iyo maamul wanaag la helo. Maamul wanaagsan ee ku dhisan dadka haddii la waayo na meesha way iska baxaysaa, waa la isaga kala tegayaa, tabtii tii hore ku noqonaysaa. Haddaba waxaa lasoo dhisay golo wasiiro. Waxaan rabaa inaan meel yar, qeyb yar aan dadka ka dul istaago intaanan ku faahfaahin, aana sii bahalkeen. Golaha lasoo dhisay ee wasiiradaha ee maanta lasoo dhisay 26-ka xubnood ah baan rabaa qeyb yar inaan ka dul istaago. Tusaale ahaan, maalin dhaweed waxaa lasoo dhisay golihii amniga, laamihii ammaanka lasoo dhisay. Waxaa ku jiray hal wasaarado oo tii madaxtooyada ahayd. Waynu garanaynaa sida u dhacday. Hal reer baa inteedii badnayd laga soo dhisay oo la yirahda Jidwa. Haddana maanta waxaa lasoo dhisay 26. Waxaan rabnaa dadka wada degan ee deegaanka wada degan, tusaale ahaan markaynu soo qaadano gobolka Faafan oo kale, inaynu isla fiirino. Iyadoo maalin dhaweed ay sidaa ahayd oo noocaas ay u dhacday aan ognahay, tan maanta waxaanu fiirinaa marka Jidwaaq waxay heshay saddex wasiir. Saddex wasiir bay Jidwaaq heshay. Hadda maalin dhaweed mid lasoo dhisay laguma tarrixin, ilaamaha ammaanka iyo wasiirka madaxtooyada iyo laguma tarrixin. Jidwaaq waxay heshay saddex wasiir. Reerkii dhulka ugu ballaaran ee ugu daqliga badan degan ee Samaroon maxay heleen marka? Samaroonna waxay heleen wasiir. Jidwaaq xaggay wax ku qaadanaysaa? Waxay wax ku qaadanaysaa gobolka Faafan, khaasatan magaalada Jigjiga ee ay ka degta xaafad Isku Raran baa la yidhahda, xaafadeeda bay ku qaadanaysaa. Waxay heshay saddex wasiir. Samaroonna wuxuu loo magacaabay inuu qaato hal wasiir. War nimanka Awbarre iyo Wajaale iyo Harawo iyo kulli dega ee guddoomiyaha gobolkaba lahaa, gobolka guddoomiyihiisaba nimanka iskale ee dhaqaalaha ugu badan ee ilaa xuduudka Somaliland la leh ee istraatiijiga aragtay degan, ma qolo kalaa? Samaroon maaha miya? Macnaa ma laba Samaroon baa jirta? Samaroonka miyaa laba kala ah oo laba Samaroon miyaa jira? Caqligu inuu shaqeeyo, anoon ka hadlin Daarood kale iyo Dir kaleba aana ka hadlin, cadaalad darrada waxaan ka tusiyaa meel yar. Ma caquul ma tahay in Jidwaaq saddex wasaaradood la siiyo oo xaafad Jigjigaa lagu siiyo, Samaroonna la yidhahdo wasiir bay leedahay? Samaroon iska daa Faafan, markii aanu kasoo tagno gobolka City waa reerka keliya Ciise soo labeeya ee labada degmo kula wey. Laba degmay gobolka City ku leedahay. Wixiina markii la isku daro City iyo Faafan iyo markii la isku daro, marka ma aaminsan inuu jirayo reer Dira oo Samaroon maanta ka mudnaanaya ama kale inuusa jiray. Marka macnaha mase Samaroon way aamustay oo waa dad aqoon-yahanaa oo dadka Soomaali ugu aqoon badan oo waa dad xishooda oo dad ixtiraam leh oo bahalkiya oo way aamuseen. Maadaama ay dad xishooda yihiinna, waxay noqonayaan dad minority aan waxba lahayn bay noqonayaan. Aabbahay intuu dhalay baa Jidwaaq ka badan. Really, aabbahay dadku dhalay baa Jidwaaq ka badan. Awowgii aan dhee intuu dhalay baa Jidwaaq ka badan. Magaalada Jigjiga bay Jidwaaq qeyb ka degtaa. Xaafad waxaa iska degan niman la yidhaahdo Gabooye, xaafadna Garikoon baa ka degan, xaafad Jaarisaa degan. Waynu naqaanaa Jigjiga. Isku raran bay ka degan tahay Jidwaaq oo Akishe iyo Jidwaaq iyo bahalka dhan degan yihiin. Sidey marka Jidwaaqna ku heli kartaa saddex wasaaradood, Samaroonna ku heli karaa wasaarad? Intaana loo dhaadhicin, bal Dir iyaan la isweydiin Daarood. Haddii Dir iyo Daarood la isweydiiyo, bal Dhulbahanta xaggee ka degaa? Soomaali Galbeed Dhulbahanta xaggee ka degaa? Ma jeerteen magaalooyin buu ka degaa, inkastuusa degmooyin uusan lahayn. Booq iyo Galaadi iyo meelo la yidhahdo waa iska magaalooyin, inkastuusa degmo gaara lahayn. Reebicdyahan wasiirkooda waaba iska ogolnahayba, ma xumaba. Waxaan oran karnaa deegaanka Wardheer qaybaha ay ka degaan waa ummad bulshada ka mid a. Hadduusa xataa degmooyin degan, tuulooyinba ha ka dego, wax la garan karo. Marka Jidwaaq baa haddana noosii kala qaaqaadeen, waxaana tirahdeen Yabare iyo heblo iyo heblo. Annagu Yabro cid kale uma naqaana, reer waxaan u naqaana carruurta markay noo dhasho samaayaha naga qaata ee usha qaatee saa usha u wareejiya ee la yidhahdo nin waa yibira yuusan ku qaadanay carruurta sii mataqaanaa wax iska siiyo. Ilmaha yara sacsaca noqday doqonka naqaanana waxaan u naqaanay in la yidhaahdo macnaha waxaa habaaray Najmaxubi haba soo dhow, waxaa habaaray yibirkii baan samaayihii ma garanaysaa aan laga bixinin baa aqoon jirin. In marka la yidhaahdo Yabro qolo la dhaho iyo Samaroon baa isku saami ah oo hal saami bay wada leeyihiin, waxaan u arkaa macnaha inay tahay waddadii optionkii lagu kala tegi lahaa in la wado ee la googoosto ee deegaanka uu ku kala dhaqaaqi lahaa, gebi ahaanba in lagu kala tago. Waa goosanaynaadii, Soomaaliyan ka go-aynaadii, xaggaanay cararaynaadii, kanaan yeelaynaadii, waxay isugu soo biyo shubatay aynu kala tagno, aan ku kala yaacno. Sababtaa ummaddu waxay ogoshahay inay nabadgelyo ku wada noolaato, deegaanka si xasilooniya oo nabadgelyo ah la isku maamulo, la wada deganaado, si cadaalada wax loo qaybsado. Ma jirin Cabdi Maxamuud Cumar anigu ma nabci maantadan Cabdi Maxamuud Cumar ha xirnaado melihi, sababtoo Cabdi Maxamuud Cumar anigu shaksi wuxuu ahaa deegaan ka dhashay. Maxaa Cabdi Maxamuud Cumar ku diiday kursiga? Only madaxxilka madaxweynenimo ee kursiga uu hayo ee cadaalad darrada aan ka tabanaya asaga ku diiday. Horta caqligu inuu shaqeeya fiican. Mustafa iyo Cabdi waa ay siman yihiin, labadu waa isku mid. Waxaan Cabdi shalay ku diiday cadaalad darro, maantana Mustafa waxaan kugu soo dhoweeyey inaad cadaalad samaysid oo aad ku soo dhawaatid deegaanka, si isbeddelkii adoo og ka qayb ahaa dadkii isbeddel doonkaa laftigaagu aa shalay qaybta ka ahayd. Isbeddelkaaga marka wuxuu noqday ogaadeenow tooshka caalamkaa nahaya, ummaddii indhahoodii baa nahaya, dhammaanteen waa nalagu soo jeestay. Ogaadeen baa saana, Ogaadeen baa kan yeelay, Cabdi baa Ogaadeen ahaa, Cabdi baa macnaha cadaawad badan noo abuuray. Aynu ilbaxnimo kala samayno, aynu sheeko absamaa galno, aynu soo kaxayno nimanka la yidhahdo Jidwaaq, aynu markaa ayaga siino wasaarado iyo wax walba, aynu Jidwaaq ka dhigno. Dee markaa Jidwaaq way Ogaadeen maaha, dadkani waa Jidwaaq. Marka cadaaladda qeyb ka mida bay noqonaysaa halkaas, soo ma? Buuhoodlaan waxaan bixinayaa wasiir baan siinayaa Dhulbaante, Buuhoodluu degaa. War Buuhoodle xaggee ka tirsan tahay? Buuhoodle xaggee bay ka tirsan tahay? Xaggey tahay Buuhoodle? Majeerteense muxuu wax ku qaadanayaa? Geri Kombase muxuu wax ku qaadanayaa? Tuli Guuleed oo Jaarso iyo Samaroon iyo Geri wada degan yahay, wasiir Geri Komba ma ku heli karaa? Reerka dhulka ugu ballaaran ee 60% dhaqaalaha ugu badan ee kililka uu ku xiran yahay, ee Wajaala ilaa Awbarre ilaa iyo Harowe ilaa iyo bahalka istaraatiijiyadda aragtay deganna, wasiir ma qaadan karaan oo wasiir ma yeelan karaan? Marka maxaan ka sugaynaa? Cadaaladda aan ka sugayno maxay tahay markaa? Waxba maaha. Marka wax cadaaladda la yidhahdo oo laga sugayo ama laga rabo oo hadda loo fadhiyo miyaa jira? Waa maya. Ma dadka cadaalad darrada ummadda kalaa wadata mase waxaa wadata bahalki? Wa iska cadda barnaamijkan dowladiisimka, kablalaxiisimka, absamaysiga waa wax iska cad. Awowgay Xaashi Colow wuxuu degan yahay dhulka la yidhaahdo Gooraaguda oo macdantale ee laga bilaabo Afdheer magaalada Jarati laga qaado ilaa lagu geeyo deegaanka ay la leeyihiin Gure lagu geeyo ilaa Gooraabaqasa inta udhaxaysa buu degan yahay awowgay Xaashi Colow oo Gooraaguda leh macdantale. Seeraha marka la isku daro dhulka Majeerteenu dan degan yahay, dhulka awowgay degan yahay baa ka badan. Wasiir maxay ku heli karaan marka? Majeerteen wasiir ku yeelan karaa? Dhulbahanta xaggee degan yahay wasiir ku yeelan karaa? Geri Kombase xaggee wasiir ku yeelan karaa?
Inta gabdhood aan la soo sheekaystay oo hasaawo shukaansi aan la soo wadaagay iyo beesha Garikombe, inta gabdhood aan la soo sheekaystay oo shukaansi soo shukaansaday, hablaha aan soo shukaansaday Garikombe ka badan. Garikombe iyo hablaha aan la soo sheekaystay, hablaha aan la soo sheekaystaa ka badan ayaga dhan marka la isku dardaro. Garikombe oo dhan marka la isku dardaro oo meel la isku soo aruuriyo, dumarka aan la soo sheekaystaa ka badan. 45 sanaa jiraa, 45 years baan jiraa. Weliga hal xiriira ma yeelan. Afar gabdhood inaan wada shukaansada maya, weliga hal naag keliya ma shukaansan. Marka aan qiimeeyey, calculator gareeyey, aan manage gareeyey, aan isku dhuftay, hablaha aan soo shukaansaday anigu aan hasaa waa la soo wadaagay oo soo shukaansaday iyo beesha Gari Kombe waxaa badan hablaha anu aan shukaansaday baa badan. Qabiil hablaha anu aan shukaansaday ka badan yahay. Qabiil awowgay intuu dega ayagoo dhan marka la isku daro intay dhulka degaan ay ka badan tahay. Ba Ilaahay baan kugu dheershee, baa beel dhan la rabaa inay la saami noqoto. Beel dhan baa la rabaa inay la saami noqoto oo saami qaybsi ay noo wadaagaan. Soo dhowo beyga daala iyo Afjar iyo dhammaantiin. Baa la rabaa inay saami qaybsadaan oo saami wadaag ay noqdaan. Haddaa dhahdo qof Gari Koomba abtirso, markuu ku dhaho waxaa la dhahaa hebel hebel hebel, Sheekh Abiyonis Gari Koombe ku oranaya. Waa intaa keliya, Sheekh Abiyonis Gari Koombe. Asaga aabihii, awowgiis aabihii dhalay, awowgiisa kalaad waa Abiyonis, awowgiisa xigana waa Gari Koombe, Koombihiina waa Kablalax. Awogii Xaashi Colo meesha ugu tegayo wey keliya. Aabbahay aabihii odaygii dhalay wey, aabbahay waa Maxamed Xaashi baa dhalay, waa Colow meesha ugu tegayo iyo Garikombe meesha Daarada ugu tegayo, waa intaa. Waxa noocaasa oo systemka noocaasa maarata in hadda maanta annaga qabiilo intaa nooga dhigtaan, aad noo qayqaybisaan, aad noo baalkisaan. War annagoo la yaabanayn qabiil baa waxaa la yidhaahdaa Jid Waaq oo waxbuu doonayaa oo Ogaadeen buu la dhashay, annagoo la yaabanayn ba haddana waxaa noo keenteen Yabaro Jid Waaq. Inaad meel noo keentaan qola layaa Yabaro Jid Waaq baa dhahdeen, wasiir baa haddana inii siin. Yaa carruurta samaanyaha ka qaadanaya markay carruurta dhalaan? Marka ilmuhu noo dhasho, ninkii usha qaadan jiray ee saa dhihi jiray rig, haddaad qabiil ku darteen, aad qabiil Daarooda ku darteen, aad dhahdeen Daarood qayb ka yahay, yaa ilmaha samaanyaha nooga qaada marka? Illa annagu Yabra qabiil la Soomaali kuma naqaan. Yibre waxa la naqaanaa bas, qabiil Yabra la dhahay ila Soomaaliya ma naqaana aana. Waxaan wax mataqaanaa jira ma ahan, wax aan soo aragna ma ahan, wax aan maqalne ma ahan. Rubaayadan Daaroodku maalinba uu dhan rabo inuu noogu dhigo oo dhanba xagga mar noogu dhigo, marba xagga dhan noogu soo dhigo. Adeerow, rubaayadan waa fahnay. Daaroodo 400 sanaa waxaan soo wadeen waa fahnay. Horta Daaroodku waa Yuhuudda Africa wey, waa dad ilbax, waa Yuhuudda Africa wey. 400 sano abooyaashiin baa hawshan kasoo shaqeeyey, kasoo baalkeeyey. Maalin walba qabiil cusub baan kusoo biira, maalin walba qola xag ka keentaan, waa isku soo dardarsataan. Hadda dhowaa dhawa Jaarisa usoo bandhigteen. Jaarisa inta loo yeeray oo la kaxeeyey oo Goldogob la geeyey oo loo xoolo qala, waxaa la yidhi waxaa kusoo biirtaan Laylkasan noqda. Maalin dhaweedna waxaa maqlaya reer dhan oo Gabooyaad. Gabooya waa dad la yaqaano oo deegaan leh oo wax soo saar leh oo la yaqaano. Reer dhan ee Gabooyaa oo Jijiga dhexdeeda leeyahay waxaa lagu daray reer Maxamuud, reer laa lagu daray. Reer Maxamuud bay ka biireen, waa reer ma jarteen, reer Maxamuud bay ka mid yihiin. Maalin walba dad cusub baa soo samaysanaysaan, dad baa soo darsanaysaan, dadkii baa rabta inaa haddana aad maaratay aad percentageka nagula qaybisaan, idinku aad shaatiyaalka loo soo gashtaan, intaa maalin walba dad cusub soo saartaan, dad cusub aad soo samaysataan. Marka annaga miyaa caqliga miyaa ka wasana? Caqliga aad rabtaan inaad nagu maamushaan, fiiriya, idinku caqliga aad rabtaan inaad nagu maamushaan oo mujtamac aad ku hogaamisaan. Anugu waa shakiyey haddaan qiimeeyey inaan sidaan caqli kamaahna. Waxaan u gartay ujeedku inuu yahay inuu deegaanku noqdo sida Soomaaliyada kale oo burbur ka dhaco, uu qabiilaadku isdagaalo oo qabiil walba hubkiisa la soo baxo, kadibna qolyihii jamhadaha sheegan jiray ay ku dhex dhuuntaan. Sidaa marka deegaanka marka hore nabadgelyada uu maanta ku jiro oo Etoobiya uu kaga mid yahay oo dalka Etoobiya kilal ka mid uu yahay, gobol ka mid ah, in marka hore taa la burburiyo. Markii taa ay kala tagto, in qabiiladu iscunaanoo la islaayo oo qabiiladu isku dhex bahayanoo markaa ay saa noqoto. Qaab kale uma fahmi kara. Dad raba inuu deegaanku nabad ahaado, uu nabadgelyo ka socoto oo lagu wada noolaado oo la wada degnaado, ma aaminsani in ay mataqaanaa waxyaabahan ka suuroobaan. Waayo caqliga dadka mataqaanaa, wax caqliga ummaddu ay qaadan karto oo macquula baa bulshada lala wadaagaa oo loola yimaadaa. Waa fashilkii labaad ee ku dhaca Mustafa, waa two times wey. Wasiiruu soo magacaabo waa lagu celiyey, hadda kuwa soo magacaabo waa lagu celinayaa. Waa markii labaad, waa laba jeer. In laba jeer isla bil gudaheed intaa golo wasaarada soo dhigta haddana lagugu celiyo, haddana soo dhigta haddana lagugu celiyo, fashilka noocaasa oo ku yimid xukuumadda, fashilka noocaasa Qabiil dhan oo raba maanta inuu dad soo saaro, qabiil la soo saarto, maalinba qabiil la soo saarto. Waxaan arki jirnay kooxa heerka koowaad loo soo gudbiyo, Serie B-da laga soo saaro. Maanta Daarood waxaa ku jirta now, xilliga maanta la joogo baa waxaa ku jirta inaad dad soo saarataan, tacab dadeed, tacab dhuleed, tacab dadeed. Maanta waqtiga la marayo ee dadku ay mataqaanaa horumarka gaareen oo dunida kale ay tagto, qarniga 21aad ku jiro, baad waxaa rabtaa inaad maanta abaabul ah inaad dhul iyo dad soo saarataan, maalin walba qabiil cusub soo qaadataan, majority isku soo badisaan, maalin boqolo kale soo qaadataan, isku soo dartaan, maalin walba halka soo ciyaartaan. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Waxaan kaloo la hadlayaa shirka odayaasha ee ka socda magaalada Dirdhaba. Waxaa dhammaan Dirdhaba isugu tagay oqaashii iyo odayaashii dhammaan beelaha Direed. Waxay ku sugan yihiin magaalada Dirdhaba, waxayna rabaan in mataqaana uu deegaanka nabadgelya ka dhacdo, si ummaddu ay ku wada qanacsan tahayna ay maamulka cusub aysan laga hor imaanin, si ummaddu ay ku wada qanacsan tahay wax loo qaybsado. Waxaa meesha ka baxday marka odayaashii waxa ay doonayeen baa meesha ka baxday. Marna meesha ma yaalla waxa ay doonayeen. Nabaddu sideeda maaha wax gacan ku rimisa ama gacan lagu barya ama baryo ku timaada ma ah, umay baahna. Marka waxaan leeyahay waxaa la sugayaa ma jirtee, meeshay ka badin weydo haddaa saa rabta ay weyda, siday ka badin weydaa la yeelaaye. Meesha ay Ogaadeen iyo Daarood wax ku wadaan, ninkii mataqaanaa ay ku liidato, ay ugu liidato, hadhow ay ku xumaato baynu arkaynaaye. Hawsha horehaynu ugu socoto. Markii ugu horreysa wey caawan deegaanka ugu baaqayaa, weli uguma baaqin dagaal qabiileed inuu dhaco oo qabiil qabiil la isugu laayo. Waa markii ugu horreysay aan ku baaqayo wey. Nin walbow magaaladaada maamulanaysaa, qabiil qabiil baa la isku maamulayaa, waana lagu kala tegayaa. Wax ka dhexeeya oo wax la isku darsanayana ma jirto. Soomaalinimiina rabin, wada noolaashiina rabin, nabadgelyiina rabin. Wax la yidhahda daaroodism baa wadaan, wax la yidhahda kablalaxaysin baa wadaan, wax la yidhahda absamaysi bahalki baa wadaan, oo intaba wax aan jirin ah, daar iyo ood iyo kab iyo lax iyo wax aan jirin awalba isku keenkeen ahaayo oo aad isku soo aruursateen. Wixaasina wax soconaya ama ummaddu ina ka aqbalaysa ma ahan. Haddii aad rabtaan in cadaaladi ay timaado, cadaalad haddii ay timaado aad rabtid, Dirta laftigeeda markii la kala reereebo way jiraan qolyo laga yaabo inay mataqaanaa aan maanta aana dheheen oo kale, maxay intaa u yeelan waayeen oo reer hebel intaa u yeesheen? Laakiin caqligu marna ma qaadanayo cid kale intaan la gaalin. Samaroon baa wasiir qaadanaysa, Jidwaaq baa saddex wasiir qaadanaya. Wax caqliga uu yeelayo marna ma ah. Nimanka Isaaq ee degan hawdka, sida Gaashaamo iyo Awaare iyo degan, haddii saami qaybsiga la yidhahdo deegaanka la qaybsado oo la yidhahdo Isaaq waxaa la siiyey wasiir, waxaa odhanayaa exactly waa aqbalaya inay Isaaq wasiir qaataan deegaankooda reserve area ee hawd ee wasiir dee wasaare wasiir matahay wasiir macquula, wasaarad macquula haddii halkaas Isaaq ka qaato waa yeelaya. Laakiin Samaroon baa waxay qaadanaysaa wasiir, Jidwaaq baa wuxuu qaadanayaa saddex wasiir. Halkan waxaa ka cad inaanu ahayn markaan kule Isaaq waan yeelayaa wasiir ha qaato, Samaroonna ma yeelayo. Maxaa halkaa kaaga caddaynaya, kugu muujinaya in aan mataqaanaa saami saxa oo ay Samaroon leeyihiin aan wax ku doonaye, aanan ku doonayn reer hebel baan iska anna waa ikan. Wax caqligu qaadan kara weeye. Markaan fiiriyey wasaaradihii meesha ka muuqday, saamiga qabiilka sida wax loo qaybiyey, waxaan fiiriyey Samaroon only, inaan inta kala fiirin. Haddii Shinile la yidhaahdo, haddii Faafan la yidhaahdo, haddii dhan walba la yidhaahdo, dhaqaalaha markii la yidhahdo 60% wax soo saarka kililka waynu is ognahay, deegaanka ay degan yihiin istaraatiijiyadooda waynu ognahay, gobolka waxay ka yihiin waynu garanaynaa. Saamigii Samaroon wasiir ha qaato, Gerikombe oo xaafad degana wasiir ha qaato, Majarteeno hal degma lahayna wasiir ha qaato, Dhulbahanta aan Soomaali Galbeed ka mid ahayna abtir ahaan wasiir ha ku qaato, qolo Yabaro la dhahana qabiil iga soo dhiga, Oo waxaad tiraan Yabara qabiil weeye oo wasiir ha qaato. Qabiilka Baroon Xarfo wasiirkiisa keena. Baroon Xarfo maaha yaa qabiilkayga aniga Gaadsan ahaan maaha. Qabiilka la dhaho Baroon Xarfo wasiirkiisa keena. Waa ka miisaan badana, 250 kilogram baa miisaan ahaana. Qabiilka Jidwaaq iyo magaca Baroonna magacaygaa weyn oo caansan. Isku soo miisaan dhiga anigii Jidwaaq wax noo qaybiyo. Waxaa dhahdaan Jidwaaqna waxaan siinay intaana wasiir, qabiilka Baroon la yidhahdana waxaan siinay intaana wasiir. Waa laagseen, waa sidaas oo kale. Sababta waxaan waa wax aad samayseen idinku, wax aad samaynaysaan, wax idinku aad samayseen wey. Dad xaafad degan iyo qabiil dhan oo xaq u leh madaxweyne inuu kililka ka noqdo. Samaroon waa qabiilada waxay ka mid tahay dirta xaqa u leh markii la yidhaahdo inta ay ka degan tahay iyo tayadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo inta ay ka degan tahay deegaanka. Xaq waxay u leedahay markii la yidhahdo dir yaa madaxweynaha qabanaya, in la yidhahdo Samaroon baa qabanaysa. Wasiir baa marka Samaroon siiyey baa xukuumad ku wada noqonaynaa oo dowlad ku wada noqonaynaa oo Soomaali ku wadana oo aad igu sheekeynaysaa Oromaynu iska dhicinaynaa, xaggaanaynu iska dhicinaynaa, Etoobiya 100 milyanaynu iska dhicinaynaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad dantu ka dhexaysaynu nahay, ehel baynu nahay, saanaynu nahay, kanaynu sidaanan macnaha Soomaali ku wada ahaanaynaayo, aan wax ku qaybsanaynaayo, Soomaali Galbeed ku noqonaynaayo, qabiil ku ahaanaynaayo, dad wax qaybsaday oo isku qanacsan oo mataqaanaa saami qaybsi ka dhexeeya noqonaynaa oo ku wada deganaanayna. Sidaa miyaa saxa? Sidaa miyaa ku ahaanayna? Waa maya. Adeerow, meesha inugu kala wadiya, cid walbaa geedkii gaartaa ha goosato. Bal ciddii cid xukumaysa ama ciddii cid mas-uul ka noqonaysa ama ciddii cid bahalkiyeynaysa, waynu wada joognaa, waynu wada degannahay deegaanka. Bal Mustafa Cagjar waxa aad soo magacowda, aad soo dhodhoobtay, bal Jidwaaq meelaha kaa soo saaro, Geri meelaha kaa soo saaro, Majeerteen meelaha kaa soo saaro. Jarteen iyo Jidwaaq iyo bahalka kulliba gobolkan waxay ka yihiin minority. Jidwaaqaaba la qaataa xoogaa Jigjiga ka dhex qayqaylin karta. Majeerteen xataa wasiir baa tira ma heli karo, wasiir ku-xigeen ma heli karo, wasiir ku-xigeen xataa Majeerteen ma heli karo, maba ka tirsanaba dhulka. Cabdifataax Axmed Xirsi, soo dhow dhaasha. Maba ka tirsana, wasiir ku-xigeen xataa ma heli karo. Waraa wuxuu degaa meel la yidhaahdo Galaadi iyo Booq buu degaa, labaduna waa laba tuulo. Afar islaamood baa afar waaba ku karsada, reer Bicidyaan iyo reer Qalaf afar waab bay leeyihiin sidoodaba. Galaadi kulli geedgeed baa u kala naqaanaa, waana tagnay. Afar buush oo islaama degan yihiin oo bahalka iyo afar meherood oo soo jeeda oo wada iyo afar laynkaan iyo afar laynkaan. Booq iyo Galaadi ma deegaan ba? Maxaa wax ku doonaysaan, wax ku qaadanaysaan? Booq iyo Galaadi baa deegaana? Maxaa wax ku doonaysaan? Gobolka Wardheer buu ku leeyahay. Gobolka Wardheer soo kan ma ahan ay Wardheer xaggee laftigeeda ka degtaan? War Wardheer xaggee ka degtaan? Deegaankeesa ku leedihin? Deegaankeena wax ku doonaysaan, ku qaadanaysaan? Cabdifataax Amersi, Habargidir xuquuqda iska daa, Hawiy oo dhan baa waxaa laga soo saaray. Gaal Jecel baa waxaa la yidhi miyaa mase Sheeqaalbeed? Gaal Jecel baa la yidhi bahalka yaala. Hawiy oo dhan ba iska daa wax kale. War meye deegaanka Habargidir? Meye Shilaabo ilaa iyo Feerfeer ilaa iyo Qallaafe ilaa iyo Mustaxiil, deegaankii dhammaa ee Hawiya lahaa meeye? Xaggee mara? Asad, aad baa kuu salaamayaa. Asad Idaaja, soo dhawow. Asad Idaaja waa ninka igu qalqaaliya, waa nin ONLF, wuxuu igu qalqaaliyaa fakarka ONLF fakar ka duwan. Maalin walba wuxuu ii sheegay waa Mustafa Cagjarin adeerkii inaan Soomaali nahay, in 100 milyan oo Oromaa nagu soo duushay, in mataqaanaa Oroma annaga ay duulaan nagu tahay, inaan dalkan wada degannahay. Wuxuu dhahaa xaggan lagaama lahan, anna xaggan igama lihid, anna halkan kaama lihid, adna halkan igama lihid. Warin adeer, Soomaalinimada aad ka sheekeynaysid ma magacbaa? Soomaaliya iyo Soomaali baa nahay iyo Oromaa kan iyo waxaad iga sheekeynaysid ma magacbaa? Soomaalinimada aad ka sheekeynaysid magac maaha Soomaalinimadu. Aniga adigiiba cadaalad dararna dhex taalla oo qaybtii baan ku heshiin la'na. Waxaan la aqoon iyo waxaan jirin baa maalin walba igu hoos wadaa in adeernimo u wadataa. Majeerteen baad waxa usoo kaxaysanaysaa kablalax ahaan, Dhulbahantaa waxa usoo kaxaysanaysaa kablalax ahaan, kuwa halkaana waxa u wadataa Absamo ahaan. Adigiibaa tooshka iska lixinayo afarta bin waxaa iska soo marisay bahalki, markasaa leedahay kablalax bay ileeyihin, kana ileeyihin. Kii deegaanka kula deganaa ee dhulka ugu ballaaran lahaa ee degmooyinka ugu ballaarnaan lahaana waa ka Hadhowna waxaa leedahay, niyo maadad nin Soomaali ahayn, maxay tahay waxaan qadiyadan kugu jirta, xaggee noo kala kaxaynaysaa? Soomaali baan isla nahay, dhulkaan wada degannahay, dad wada degan baynu nahay, aan wax qaybsanno, aynu nabad noqonno. 100 qof oo 100 milyan oo Oromaha baan Etoobiyaan wax la qaybsanaynaa. Etoobiya isma kala qaadqaado, Oromo isma kala qaadqaado, heblow isma kala qaadqaado. De maxaan kuu kala qaadqaado? Adu ma aragta qabiil qabiil kala maamulo? Weligaa ma arag qabiil qabiil kala maamulo? Miya arag? Oromo waa qabiilaad qabiilaad, deegaan deegaan bayna kala leedahay. Sidee doonaysaa in qabiil qabiil kale ku maamulo? Shalay cadaalad darrada tabanayaa waxay ahayd wiil laga soo kaxeeyey Qabridahar baa waxaa la geeyey Jarati oo la yidhi waa dibcurasho. Wiilka laga soo kaxeeyey Dhagax Buurna waxaa la geeyey Raaso baa la geeyey. Wiilka laga soo kaxeeyey meesha bahalkiina waxaa geysay Qabridahar baa taa kasoo kaxaysa, waxaad geysay Guradamole oo awowgii isaga xataa ma arag, asaga iska daaya, awowgii ma arag baa waxaad tiri guddoomiye degma ka noqo. Intaad kasoo kaxay Qabridahar ba kasoo kaxaysa, waxaad geysay Guradamole oo waxaad tiri guddoomiye degma ka noqo. Saami qaybsigu, Soomaalinimadu, wada dhalashadu, wada lahaanshaha deegaanku ma waxa weeye in adigu aad wax walba ii noqoto aniga, oo adigu aniga mataqaana aan kuu noqdo shacab kuu noqdo, adiguna aad wax walba ii noqotid? Miyaa Soomaalinimada ka shekeynaysa? Wallaahi 10 wasiir baa tiriye, haddii 20 wasiir miiskaa la soo saaro oo dirta kale ah oysa Samaroon saddexda wasiir ee xaqa u leedahay aan la helin, inaan deegaanka nabadgelya aysan ka jirin. Saddex wasiir oo Samaroon ay leedahay xaq u leedahay haddaan la helin, oo aan Gurre, nimanka la yidhahdo Surre, hadday tahay Dolobay iyo Dolo Ado, Liibaan iyo Afdheer, labada dhanba saamigii halkaa aan la saaran uu lahaa xaq u lahaa aan la helin, inaanan wax ka dhacayaa aysan jirin, wax ka jiriyana aysan jirin, maamulna uusan ka dhisnaanayn meesha. Ama waxaad tiradaa ree hebel baan laba wasiir siiyey, ama Dir baan 10 siiyey, ama waxaa istiri kambar sii, ama kanaa maanta abaabulka Dir wadee kan wasiir siiye ama kan siiye. Hal dhan bay u dhacaysaa aftida Direed, hal dhan bay u dhacaysaa. Hadda meeshay ka dhowdahay baan kaaga sheegayaa, Dir kale dhan intaa meeshaas ka soo dhigtid, saddex wasiir oo Samaroona iyo wasiir iyo Surre miiskaasaa, cidda kaleba ha iska tagtee. Weliba wax yar markaa iska masdha inta ay xukuumadda aad ka siisay Jidwaaq, ilan Jidwaaq waxay wax ku qaadanaysa waa gobolka Faafan, Samaroona wax ku qaadanaya waa gobolka Faafan. Markaan kasoo tago degmooyinkiisa Shinil oo ku leeyahay, Faafan keliya wax inoogu qaybi. Inta keliya cadaaladda meesha kasoo samee, bal cadaaladda ugu horeysa bal halkaa kasoo samee, gobolka Faafan kasoo celi. Jidwaaq baan saddex wasiir siiyey, Samaroon baanse wasiir siiyey. Haddii waxaan arkay kuwa Facebook kusoo qoray odayaasha Direed baa la horgeeyo, way aqbaleen. Bal cidda Dira ee la horgeeyey ee aqbali karta, ee sax dhihi karta, ee qalinka ku dhufan karta, bal aynu aragna. Ee aad horgeysay adiga geedka kugu xarisan aad sheegaysa maahan annaga odayaasha Direeda na matalaye noo fadhiyey, mataqaanaa shirka u fadhiyey Dirdhaba inoo joogay, ama go-aanka Direed ka go-ay midha maahan, midha waa qolo kaloo aa idinku dhasheen oo geeda ina kugu xaraysane. Bal cidda Dira oo sixi karta oo haddaad 10 wasiir ayaga siisa xataa qaadan karta, bal maanta aynu u fadhinaa aan aragno. Xalka deegaanka maanta wuxuu ku jiraa in si cadaalada wax loo qaybsado. Cadaalad aynu wax u qaybsanayna maraynaa. Adaan ku diidanahay ma ahan, maamul baan kuu diidanahay ma ahan, waxa xaq u leedahay diidanahay ma ahan. Aynu cadaalad wax u qaybsanno, saamiga cadaalad aan u qaybsanno. War nimanka Jigjiga ka dega, xaafadda Isku Raran ka dega baa saddex wasiir siisa, kii madaxtooyada awal hore u siisay, laamihii ammaanka o dhan baa siisay, wax walbaa isku dhiibtay. Dadkii dhammaa ee guddoomiyaha gobolka lahaa ee gobolka dhan maamulayey ee dhaqaalaha ugu badan ee daqliga uu ku xiran yahay kilalka keenayana waxaa tiri waxba kama jiraan. Aad iyo aad baa horta inii salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ogaadana waa inala hadlay, taageerayaasha ina Cagjara waa inala hadlay, u geeya ina Cagjara masajarka ugu dira. Lifeka maalin walba qolo Ogaadana u qaadi jirtay, intaa u qaadaan masajarka ugu lingi garaya, maalin walba ugu dira, una sheega inuusan meeshan ku joogin sidaa. Qof bidaar loo caqlina arkayna adduunka bidaar laawo ka caqli xun weligay ma arag, weligay ka. Laakiin barnaamijka waa loo jeexayo, Faarax Macalin in la yirahdaa u jeexay oo wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa meel Jidwaq wax kaama geynaysee, si kastoo ay xil u qabato magac ahaan bay Jidwaq ka yeedhe, shaksiyaad Jidwaaq mad ah oo magaca Jidwaaq ka ah oo aad absannimo aad hadhowna ku kacsato ood ummadaha kale isaga soo horjeediso, xilalka u magacaaw. Waxaad ka wareejisaa Ogaadeenka, xoogaa ka wareeji. Sidaasay taa Ogaadeen wuxuu haystaa toddoba wasiir, toddoba wasiir buu Ogaadeen haystaa iyo dhammaan laamiha ammaanka, madaxda laamiha ammaanka.
Iyo adigiyo mas-uul oo meesha u fadhiya. Waxa aad rabtid bay dadku rabaan. Inta aad tolkaa la rabtid bay ayaguna rabaan, oo tolkood nin walba la rabaa. Inta adigu aad reerkaaga la rabtid ba anu reerkayga u rabaa. Kaana yeeli mayo inaad reerkaagana jeebka u buuxisid, reerkayguna uu qado, kaa yeeli mayo. Ee miyaan si siman wax u qaybsannaa oo aan saami qaybsi si siman wax u kala qaybsannaa, mise waynu ku kala tagnaayo, waynu ku kala yaacnaa? Waa intaa. Shalay aniga ma igu eedeynaysay Oromada dadka Soomaali bay laynaysaa, annaga adiga Soomaali isla ah, aniga adaa Soomaali isla ah, soo maaha? Si siman wax ma u qaybsannaa oo dowlad ay u dhannahay oon u dhammaystirannahay ma dhisanaa, mase waynu ku kala tagnaa? Warkaagu wuxuu u cadiya u dhacayaa aynu ku kala tagno. Haddaba khayr badan waaya inugu kala wadi. Bal meeshaad durbaanka aad xadday, meeshaad ku tumi lahayd iyo ciddaad ku maamuli lahayd baynu arkaynaa. Khayr badan. War aad baa inii salaamayaa, waa kasii baxayaa, waa ini salaamayaa. Fariintaana gaarsiiya ninkii bidaarta caqli xumada la gashay ee bahalkiiga ahaa. Yacquub Siyaad, aad iyo aad baan kuu salaamaya.